Waxa uu ahaa kulan lagu dardargelinayay in lasii laba jibaaro howlaha dib u dhiska dalkeena, iyadoona howlwadeenada Isxilqaan oo wada howshaas ayuu wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska guryeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya ka dhageystay warbixino ku aadan dhamaystirka howsha dhiman.
Runtii waxay noo ahayd maalin aan ku qiyaasayno inay tahay ujeeddada laga leeyahay ay ahayd in ay tahay in shaqadii Isxilqaan ee aan wadnay muddada aan soo wadnay sidii lagu soo gebagabayn lahaa, dhismayaasha hadda qabyada noo ah, dhismayaasha dhimanna dib loo bilaabi lahaa. Marka waxaa wasiirka dardaarankiisa ugu xoogganaa Isxilqaan in la wado, wasaaradda howlaha guudna ay xil iska saari doonto inaan information ku kala qaadano bil walba halkaan isugu nimaado, tiimka oo niyad wanaagsan ku wada shaqeeyo, si sharaf leh sidii nagala bartay iyo sidii ka wanaagsan shaqada aan kusii wadno. Marka aad iyo aadaan wasiirka ugu mahadinaynaa. Runtii waxaa waaye mar walba dhiirigelin noo yahay, dhiirigeliyo noo yahay, macallin uu noo yahay, wuxuu noo yahay, maxaan ku idhaahdaye, tusaale noo yahay. Qof kasta waajibka waddaniga ah saaran, Soomaalinimada ka saaran iyo dalkiisa iyo dadkiisa inuu guto ayaa laga rabaa.
Wasaaradda Howlaha Guud ayaa kaalin ku leh sidii loo sii dhaqaajin lahaa in lasii wado howlaha Isxilqaan dalka uu ku dhiso. Dhageysiga aaraahda iyo fekerka muwaadin kasta looga baahan yahay waa inuu ka qayb qaataa dhismaha dalkiisa.
Fadhi aad iyo aad u wanaagsan oo in badan wixii maaragtay u baahan in hore loo mariyo aan ka wada hadlaynay. Waxaa kale uu ahaa shirkaasu shir dhiirigelin maaragtay ah oo aan rabnay inaan si wanaagsan maaragtay shaqooyinka intii ka harayna loo qabto ayuu ahaa. Waxaan warbixino ka dhagaysanay agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka iyo injineerada iyo dhammaan howlwadeenadii Isxilqaan.
Natiijada Isxilqaan dalka uu ku dhiso waxaa ka soo baxay muuqaalo qurxoon oo lagu dhisayay xarumaha danta guud oo tiyaatarka qayb ka ahaa. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.